Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenan qeybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, oo ah qeybta koowaad, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo ku dhawaaqay in uu fashiliyey weerar Ukraine ay qorsheynaysay inay ku qaado caasimada wadankiisa ee Moscow. Waxaan idiin haynaa xogay iyo macluumaad dheeraada oo arrimaha ku saabsan. Sidoo kale ee reer galbeedka oo weli u muuqda kuwa bohol kusii ridaya Ukraine, u ballanqaadaya lacago kuna dhiirigelinaya inay sii wadaan weerarka rogaal celinta ee ay ku qaadayaan dhulka Ruushka. Qodobadan iyo kuwo kale oo xaaladda guud ee Ukraine ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo dagaalada socdee. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir, fadlan muuqaalka share garey si dad badan u gaara. Mahadsanid. Facebooka nasoo follow garey, YouTube-kana noo subscribe garey. Mahadsanid. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay inay garab istaagaan Ukraine wakhti kasta oo ay qaadato. Dhanka kalena, ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa kalsooni ka muujiyey in weerarka rogaal celinta ah ee ciidamada Ukraine ay ku qaadaan ciidamada Ruushka ay guulo ka gaari doonaan, inkastoo iyada oo aqoonsan dhibka dagaal, haddana waxay ku dhiirinayaan in dagaalka lasii wado. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa isna sidoo kale ku dhawaaqay intii lagu guda jiray shirka dib u dhiska Ukraine ee uu martigeliyay dalkiisa in damaanad deen ah oo ku kacaysa 3 bilyan oo dollar Mareykanka ah la siin doono Kiev, isaga oo ku nuxnuxsaday in Ruushkana uu bixiyo qiimaha wixii ku burburay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Geesta kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay mar uu khudbad ka jeedinaya shirka, isaga oo adeegsanaya muuqaal ama fogaan arag, in wadankiisu uu doonayo inuu si xor ah u noolaado. Sidaas daraaddeed waa inaan dib u dhisnaa, ayuu yiri, isagoo ku nuxnuxsaday in hogaanka Ukraine ay awood u leeyihiin inay ilaaliyaan dadka iyo taageerada sidoo kale ay ka helayaan dalalka saaxiibada la ah si loo dhiso burburkii uu geystay Ruushka. Geesta kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken waxauu ku dhawaaqay intii shirka uu socday kaalmo dhaqaale oo cusub oo Mareykanka uu siiyey Kiev oo dhan 1.3 bilyan oo dollar, taasoo diiradda lagu saarayo baahiyaha tamarta iyo kaabayaasha, markii uu ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee dib u dhiska Ukraine ee lagu qabtay London. Sida Ruushka uu sii wado burburinta, waxaan halkan u joognaa inaan ka caawino Ukraine dib u dhiska, dib u dhiska nolosha, dib u dhiska dalkooda, dib u dhiska mustaqbalka, Blinken ayaa sidaas yiri. Waraysi uu siiyey Aljazeera, madaxweynaha Estonia Alar Karis ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey baahida loo qabo in si wadajira loo bilaabo taageerada Ukraine si ay uga caawiyaan dib u dhiska, isagoo sheegay in la howlgalayaasha ay bilaabi karaan dib u dhiska meelaha uu dagaalka yar uu saameeyey. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in xal loo helo dhibaatada Ukraine iyo in sidoo kale dadaal loo galo arrintaasi. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dib usoo cusbooneysiinta ururka gaashaandhigga ee NATO iyo sida uu uga soo horjeedo in la qaboojiyo colaadda Ukraine ay ka dhigan tahay rabitaankiisa dagaal, taasoo muujinaysa in dalkiisu diyaar u yahay arrintan. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan muddo dheer fahamnay hadafyada NATO ee ku saabsan xaaladda Ukraine. Hadafyadan ayaa la sameeyey sanado kadib afgembiga Ukraine. Haddana isbahaysigu wuxuu isku dayayaa in uu gaaro, weliba si heer sare ah u gaaro arrintan." Xogayaha guud ee NATO Jens ayaa shaaca ka qaaday in weeraradii Ruushka ay ku qaadeen magaalooyinka Ukraine, oo uu ku tilmaamay kuwa naxariis darro ah oo aan loo meeldayn, ay muujinayso muhiimadda ay NATO u leedahay difaaca hawada si loo ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta NATO. Jens waxa uu sheegay intii uu ku guda jiray kormeerka dhaqdhaqaaqa hawada ee NATO ee saldhigga military ee Jagl ee waqooyiga Jarmalka in NATO aysan qayb ka ahayn iska horimaadka Ruushka iyo Ukraine, laakiin waxa uu xaqiijiyey in isbahaysigu uu garab taagan yahay Ukraine si ay isu difaacaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jarmalka Olaf ayaa ugu baaqay dowladda Shiinaha inay qaadato mas-uuliyaddeeda ku aadan dagaalka Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray kadib shir jirayd uu ku qabtay dhinaca wadahadalka Sino Jarmal ee Berlin inay muhiim tahay in Beijing ay sii wadin inay hubsiiso Ruushka. Waxuu intaasi ku daray: "Waxaan mar kale ugu baaqayaa dowladda Shiinaha inay si xoogan u isticmaasho saameynta ay ku leedahay Ruushka dagaalkan, iyada oo xubin joogta ka ah Golaha Ammaanka ee kooxda 20-ka. Sidoo kale hogaamiyahan ayaa muujiyay sida ugu faraxsan yahay in Beijing ay si joogto ah u xaqiijiso inay diideyso khatar kasta oo ku wajahan faafidda hubka nukleerka. Dhanka kale, wasiirada difaaca ee waqooyiga Yurub waxay cusbooneysiiyeen go-aankooda inay sii wadaan taageerada Ukraine mar kasta oo loo baahdo. Wasiirada difaaca ee dalalka Sweden, Norway, Denmark, Finland iyo Iceland ayaa kadib kulankooda caasimadda Iceland waxa ay xaqiijiyeen in Ukraine aysan difaacin oo keliya dhulkeeda, balse ay sidoo kale difaacdo qiyamka guud ee ay ku mideysan yihiin dalalkooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda Iceland waxa uu ku yiri bayaan uu soo saaray in sii wadida taageerada Ukraine ay tahay waajib. Wadamada waqooyiga Yurub waxay si dhow ula shaqeeyaan heer kasta. Taageerada Ukraine waa dhinac ka mid a iskaashigaas. Waxaan isku dayaynaa inaan helno habab aan kusii wadi karno bini-aadanimada military iyo midda dhaqaale, ayuu hadalkiisa raaciyay. Dhanka kalena, duqa magaalada Moscow Andrey ayaa waxa uu sheegay in saddex duulimaad, yacni saddex diyaaradood drone ah, ay ku dhaceen aagga magaalada ku dhow, iyadoo aan la sheegin wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashay. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay inay fashiliyeen waxay ku tilmaameen isku day ay Kiev ku dooneysay inay ku qaado Moscow iyada oo adeegsanaysa diyaarado aan duuliya lahayn. Duqa magaalada Moscow waxa uu Telegramka kusoo qoray sidan: saddex diyaarad ayaa maanta gelinkii hore lagu burburiyay meel u dhow baqaarada saldhigga military ee qeybta Narofominsk oo qiyaastii 50 kilomitr koonfur ka xigta Moscow, taasoo muujinaysa in ciidanka Ruushku ay toogteen diyaaradahan. Waxaa la helay burburka, mana jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay, ayuu hadalkiisa ku daray, isaga oo ugu baaqay dadka deegaanka inay isdejiyaan. Waxa uu sharaxay in adeegyada gaarkood ayaa lagu soo riday aqalka Kremlinka, weerarkaas oo ay Moscow ku sheegtay Ukraine inay ka dambeysay, islamarkaana ay dooneysay inay ku waxyeeleyso madaxweynahooda Vladimir Putin. Maamulka Donetsk ee taageersan Ruushka ayaa isna waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in laba diyaaradood oo Ukraine ah ay bartilmaameysadeen laba aag oo magaalada ku yaala. Gobolka Crimea ayaa maamulka dalkaasi waxay sheegeen in qarax lala beegsaday wadada tareenada ee jasiiradaasi, taasi oo keentay inuu hakad galo isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana socda dadaalo lagu hagaajinayo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in ciidamada Ukraine ay barqanimadii maanta diyaarad drone la beegsadeen dhismo weyn oo ku yaala Donetsk, halkaas oo burbur xoogan iyo khasaaraba uu ka dhashay. Afhayeenka ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay awoodeen inay horumar ka gaaraan meel u dhow Melitopol iyo sidoo kale Berdyansk ee dhanka koonfureed. Zaporizhzhia sidoo kale guule ayaa ka sheegteen oo ku taala koonfurta dalka. Shabakada militariga Ruushka Rybar ayaa sheegaysa in dagaalkii ugu xooganaa uu ka socday gobolka lagu magacaabo Orekhova, taas oo muujinaysa in ciidamada Ukraine ay si joogta isugu dayayaan inay weeraraan gobolka. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV. Qaybta wanaga intaa barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.